Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaaladani Gabiley ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay islamarkaana u bilaabay dhismaha sariibada weyn ee magaalada Gabiley. Munaasabadani lagu dhagax dhigayay dhismaha sariibada weyn ee magaalada Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, waxauna soo dhoweeyey dhismahani sariibada ee cusub.
Waxaa inoo bilaabmay amase maanta inoo bilaabmay, dee weligii bay inoo socotay horumar. Dowladdani waa dowladdii horumarka iyo waxqabadka. Waxaan reer Gabiley aan leeyahay daawada, waxyaabo badan baa soo socda oo dhismayaala.
Shucayb Maxamed Muuse oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay kala goolo deegaan ka go'an tahay in ay wax kastoo arrimaha bulshada ah sida ugu dhaqsaha badan le wax ka qabtaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kolley waxaanu joognaa sariimadii sare ee Gabiley. Maalmo ka hor ma bilo ka hor waxaynu halkan isugu wada joognay saxaafadda iyadoo ay nooc kale tahay, maca daalika qaabka ay tahayna haddana lagu dhex ganacsanayo, nolosha caadigiina aanay ka suuro geli karin. Ummadda uun Ilaahay unu ilaashanaya bay maaragtay ummadda halkan ku ganacsanaysa ay ahayd runtii. Markaa markii kolley aanu aragnay waxa meesha yaalla, waxaanu wadnaa bilicdii magaalada Gabiley. Waxaan doonaynaa inay noqoto meelaha lagaga daydo Somaliland bilicda, inay noqoto sariimado qurux badan oo standardkoodu caalami yahay oo qaybtii hilibkoo gaar u xidhan. Laakiin waxaan leenahay intaa magaalada ku soo jeeda labada gidaar u dhaxaysa in la banneeyo oo qofka guri dhagaxa hor deganina uu guriga dib u galo, qofkii baloodh bannaan ka soo horreeyaana uu baloodhku dib u galo oo baloodhka, laakiin waddada la banneeyo saynu baarkan u yeelanno. Marka taasi waxa weyn bilicda magaalada inaan hagaajino oo Somaliland bilicda magaalada nagaga dayatay haddii Ilahay idhaahdo.
Xogeeyaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakol, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha sariibadani.
Maanta waxaa dhagax dhig iyo bilow, waayo sariibadda marka qof shay la dhagax dhigayo bilowgiisu wuu dambayn jiray. Maanta iyadoo socota oo seeskii la qoday ayaa dhagaxiina la dhigaya. Mashaariicdani maanta Gabiley maanta waa maalin qiimo u leh.
Dhigayno sariibadii weyneed ee degmada Gabiley, halkaasoo baahi aad u fara badan ummadda reer Gabiley ay u qabtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan aad ugaga mahad celinayaa hay'adda ILO oo naga caawisay arrimo badan oo ay ka mid tahay sariimaddan maanta aynu joogno iyo sidoo kale waddooyin fara badan oo imanka soo cabiraynayba. Waxaa aad nooga caawisay hay'adda ILO, aad baanan ugu mahad celinayaa.
Ama waxa runtii dib haddii loo xasuusto asbuuc dhoweed halkan sida ahayd iyo maanta siday tahay, runtii waa maalin ay difference badan u dhexeeyo xagga caafimaadka, xagga hadday tahay dadkii meesha ku deganaa.
Jecelna siyaasaddu inay noqoto dhaliil ku qotonta xaqiiqda, dhaliil taageersan waxqabadka. Sidaan codkayga ku helayno inu wax ku helayna waxa weeyaan annagoo waxqabadka la garab istaagnaa, wixii xunna sheegnaa. Waxaan jecelahay waddada qolada gacanta ku haysa.
Sidoo kalena waxa uu maayarku maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha hal wado oo 500 oo kilomitir ah, islamarkaasina dhex marta gudaha magaalada Gabiley. Dhagaxdhigga waddadaasi oo uu ka hadlay maayarkuna waxa uu yidhi:
Sheegay waa waddo 500 mitir ah oo iminka doonayna bilowna insha Allah. Waddadaas sare bay la bilaabmaysaa hal mar ee la baneeyey, iminka tanna waa la bilaabaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, magaalada Gabiley.